Wada qaawan ee naagahu u taliyaan iyo naagahan aan xishoonayn, inaadeer aniga ima matalaan. Aabbahay baan aniga imatalin iyo hooyadan iyo anigu Ilaahay baan aqaanaa. Da'deedii waa la gaadhay, waa tukadaa, aqoon-yahan baanahay. Wixii Ilaahay baray ee hooyada iyo aabbahay igu soo tabceen, dee dabkaa ka leexo, orada waddadaa mar bay ahayd. May dhihin dee.
Waaye Su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya, dad badan baa ila saaran, maadaama aan aad u jeclay nin xaqa ka hadlaa tahay, in adeero waad khaldan tahay. Adigu heestan miyaanad dhegaysan? Waxba qaranka ha u biqina, qabqabtiisa ha u biqina, gabgabtiisa ha u biqina. Heestan maxaad dhegaysan weyday?
Inaad heestaa heesaa ka horreeyey, ka nasiib ka nasaar awowgen baa yidhi, ka nasiib ka nasaar. Annagoo gaal dilnay oo caddaan dilnay oo Afrikaan dilnay oo ummaddii ka soo adkaanay, miyaad ileedahay walaal qabiil kor anoo qaran arkaya? Qaran ma jiro walaal. Halkan reerkan waa ku qaylaa Samaroon iyo waxaa inala jooga Gabooyi. Reerkan waa la nacay, Ilaahayna waa nacay, Hartina waa nacay. Dee Warsangeliga kaa jooga, jinka Warsangeli waa abtigay, adigana waa in adeerka, waa ninka tolka awey. Maxay ku naceen Isaaqii Somaliland? Dhulbaahanta waa kaalkaa joogay, muxuu ku nacay Isaaqii Somaliland?
Dulmi baa lagu nacay, dulmi baa wadaan.
Waa Qarmoonka iyo cuqdiga iyo xiqdiga iyo xaaraanta iyo qaadkan iyo balaayada wada qaaqaawanee qaranka. Halkan ka dhaca, halkan ka baxa, cirka kora, hala tago, ciidanka fasax. Maxaa la fasaxa? Wixiiba fiima qojaan kuratay, waxbaan haysanaa. Maalin walba sagaal gaari bay sii seetaa sidii maryaheeda madariciyaa ay lahaydba. Maalin walba sagaal bay sii sidaa, 10 meydana way iga tegaysaa. Waxaa la yaabla walaalo, wax aan anigu arkay baa jirta, wallaahi waa iga daacad. Waxaan ogaaday reerkeennan markuu dagaalka galo wuxuu ku jaba mataqaanaa? Wallahi waa iga daacad, wallaahi walaal, xoogaal baa tahay, ana xoogaal baan u ah. Reerkan wuxuu ku jabaa reerkii Daarood ahaa bir dhaqaaqaysa ma arkin, waa kusoo yaacaya. Iyagoo 90,000 ah ayaa gaarigii bay kusoo yaacaya. Masaakiin Isaaqa ahaa 10kii gaariga la saaranaya xabadaha ridii ka cararaya, gaariga bula cararaya. Sagaalkii bay u imaanayaan kuwiiyo gam baa laga dhigaya. Waxaanay dheheen, wallahi waa iga daacad walaal, wallaahi wabilaahi waa la hadlaa reerkaas. Wallahi waxay dheheen xabsi dambe aan ku gurayno iyo door ma jirto, halkaasaan ku tooganaa, waa kaga tegaynaa. Hadda 79 baa dhimashadu sii maraysa, 69 Habar Jecla ah, 23 Garxajisa, 12 Habar Awala, lix maxaa laygu yidhi Samaroon iyo Arab afar afar iyo laba labay lahaayeen. Waa iga daacad wallahi walaal. Waxaa la yidhi xabsi dambe oo Laascaanood wallahi baan bariis laydinku siinay, xabad baa lagu liqsiinayaa, way ku tooganayaan, waana lagaaga tegaya waddada. Gurigiinna aadde, gurigiinna joog. Dhulbaahanta beriisaad ka cunaysaa iyo Warsangeli ku xidhayaa oo aad dhahaysa waxay sii ma jirto, waa dhammaatay Isaaqow, xabad baa ku sugaysa. Dhulbaahante wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo Warsangeli iyo Soomaaliba waxay u diyaar garoobeen, wallaahi bilaahi, halka Iidoor lagu arko xuduudooda iyagaa soo dhaafay inta lagu togto lagaga tago. Eydu ha cuntaa layidhi waraabayaashu, xataa markii hore layna xidhayay samafal.
Waaye Yaasiinow, waaye dad badan baa inala saaran, hadalkaagana waan ku raaxaystaa. Waxaad
Waa dhigaya, waa dhigaya walaal. Eeg, markii hore
Kelmadun baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ay, kelmadaas dhahaya i weydii walaal, kelmadaas dhahaya.
Labadan arrimood.
Anaa dhahaya kelmadaas, eeg, waxa horta i weydii.
Haye.
Walaalow, markii hore inaga xishoonayeen Daaroodku, ay dhahayeen hal la xidho. Hadda waxay dhaheen maba xidhayna, waa dilaynaa kaanu aragno. Rag iyo dumar iyo door qofkaanu aragnay xaafadda iyada soo gala, wallaahi way isdhaarseen, madaxa laga tugtay dheheen.
Oo anigu waa anigan tegaya bisha lixaad ee Laascaanoode, anigana ma laga yaaba inay raaciyaan? Ilan berigii hore waa kii si fiican.
Adigu qof Soomaaliyeed baa dadkani Soomaalida ma necbana ee Itoobiyaanka iyo Xabashida iyo gaalraac iyo balaayadan ay neceb yihiin. Cid kasta u tegi karta, Shiikhaal baa u tagta, Hawiya u taga, inagoo Iidoora u tagna, Dir baa u tagta, balaayo kasta Raxweyn baa la joogta. Haddaad tiraaho walaal Soomaali baan ahay, in adeerkay baa ninkaagaa Dhulbaantay, Warsangalow iyo Ogaadeenow iyo Majeerteenow iyo Hawiya walaalaynu nahay, ninkuu imaanayaa ma jiro. Qof waliba waa Muslim, qof waliba waa bini
Waayahe, waayahe Yaasiinow, su-aashayda ugu dambaysa waa very important. Waayahe, reerka aynu ka dhalanay, maca kuwii aakhiro lagu soo waraystay, maca kuwa nool imika, waxay leeyihiin annagu wax kale nagama dhaadhacayaan. Reerkaa Daarood waa cadowgeyno, waa dadkiina xasuuqay, Maxamed Siyaad Barraa ka dhashay. Annagu ilaa yoocadoo Ingiriiskuna siiyey aanu istaagno, xaafad Garowe ka tirsan aanu istaagno, Dhulbahantana waaba Somaliland, anagu naga mid yahay. Weeye dadkani waxaanay ku dhimanayaan maxaqbaa? Maxay tahay dee? Maxaynu ku qiyaasnaa marka? Maxay ku dhimanayaan dadka?
Waay, adigii waxaa tiri inaadeerow, inaadeerow, Siyaad Barrena waa ka cabanaynay, Siyaad Barre ayaynu ka cabanaynay oo diinta Islaamka iyo tii Soomaaliba looga cararay. Waa Mareexaan, Ilaahay ha u naxariisto. Maantana Fihiimo Quji waxba uga cararaya. War hadday wax dili karayaan, waxba yaani hanjabad walaan inoola imaan, midh ma qaban karaan. Waa fulay, TikTok ay ka nacnacleeyaan, halkaasay fiyu ka raadsadaan. Maalinba dirac iyo surwaal yar cas baa lagu soo xidhaya, surwaal madow halayahayo qaranka 18-ka dhiwidhiwidhi jag jag jag. Waa been buf. Hadday wax dili karaan, Jaamac Siyaad oo 90 jeer ka degay Harti iyo Daarood iyo Shirshooro iyo balaayo iyo Warsangeli bay iska qaban waayeen. Goormaa waxaan baase aad korkorsaa yay u hanjabaan?
Reer Warsame
War caruurtooda afarta wiila halkan ii jooga.
Waa reer Warsame, jilib yaroo reer Warsame la yidhaha ka dhaafsanaya meesha.
Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, in adeero 90 jeer bay ka jegeen Daaro. Waa reer yaro dulmigaa u heeliyey, dulmigii ayaa Ilaahay da ugu gargaaray Jaamac Siyaadki.
Waad mahadsantahay.
Waa lagu qalibay. Inaar waa ku salaamaya, ku dhegeysanaya.
Alla mahadsanid la jano. Waaye, halkanna waxaan arkayaa walaalkay Diinle Kabiirow, ciyaal reer Xamarkiina way saaran yihiin qolka.
War maya,
Ani kuma xigo.
Waxaa horreysiisaa Odaga Maxamuud baa ka soo horreeye.
Waaye.
Lions.
Laba erey baan idin dhahayaa.
Waaye Walaal, bal Maxamuud baa dhowr jeer soo baxay, Liyonow adna aad ku xigtid. Maxamuudow, adigu walaal bal xaq iyo baadil kuma sina. Bal meeshan ka waran, waanad maqlaysa xaaladdu say tahay. Yaa dulmi wada oo dhul aanu lahayn ku socda oo kibir wada, yaa xaq ku taagan?
Horta niman yahow, labadiinaba aad baan idin dhegaysanayay. Borogaraamaadkaagana waan dhegaystaa. Waxa la yidhaha aniga Abwaan Beeldaaje, reer London baan ahay, aad baan u dhegaysan jiray aragtidaada.
Reer Ladhan baynu isku nahay markaa, reer Ladhan waa kula degan.
Nacam. Hadda laakiin Soomaaliyaan joogaa. Niyo waxa la yaabaa, aad baan bulshada Somaliland ama beelweynta halkaa degta aan yaraantaydii ula soo dhaqmay aad iyo aad. Aad baan uga yaabaa xaaladda maanta taagan iyo sida loo hadlayo iyo waxa la kala mudan yahay, iyo aad baan waxaan u ducayaa, wallaahi, Ilaahu caqliga u soo celi, waayo waa ummad Soomaaliyeed. Hadda ka horna dhowr jeer waa la media waa ka hadlay anigoo markii dee istaraatiijiyaadkii go-een dadkii ay ilay Soomaalida wax ku ahaayeen, Soomaalida wax ku ahaayeen oo kala didiyeen oo kuwii kiilka, kuwii hartiga, koonfur wuxuu uga imanayay tii ceer, waddo walbay ka gooday. Aad baan uga murugooday. Waxaana lama oran karo qaran. Qaran waa kii wax soo jiita, qaran waa kii meel dheer arka, qaran waa kii wuxuu qaadi karin qaata. Marka lama oran karo reerkiina ummaddii waa laga soocay. Waxaana aada uga werweraa deed ay ku furan tahay bay ahaayeen. Marka niyow makaankay kaga jiraan nolosha Soomaaliyeed.
Waayahay. Maxamuudow, su-aalaha dadka weydiiya, anigu miyaanad nin khaldan oo waalan baan ku arkaa? Waayo nimankani waxay ku leeyihiin annaga Ingiriis baana siiyey xadkayaguna waa yoocada Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo dadkana annagaa iskale. Marka ma dadkaas saxsan ee Ingiriisku siiyey baad adigu aad ka soo horjeedaa?
Maya, ee Ingiriis masin. Ingiriis iyo Talyaani iyagaa isku laayay, iyagaana labada isteed kala gumaysanayay, iyagaana xaduudda samaystay. Annagu arijir walaalaa oo dhabarka iyo dhabta isku sida baanu ahayn, oo abti iyo adeer iyo awow isu ah. Doog iyo daaqana waa wada daaqaynay, geeyaanka iyo guurka iyo noloshuna iyo qaaraanka iyo qabtankuna waa naga wada dhexeeyey. Laakiin waxana gumaystay Ingiriis bay ahaayeen, waxa wax kala xaydaantay Ingiriis bay ahaayeen, waxa dusha laga saaraa Soomaali bay ahaayeen. Laakiin ma jirin Soomaali meel gaar oo leh. Deegaanka waa loo kala badbadan yahay.
Xuduud ayaa la siiyey. Maxamed Abwan, iga raalli ahow, balaayadan baasiyaa noo sheegay annaga ilaa halkan aan ku riyoonaaye. Bal Abwan naga dabagey.
Dee wax
Madaxaygaana kama bixi karayn baxaafadaas ilaa Dhul Bahanti ma jirtan aanu soo qabanno, waa ku seexanaaba. Abwan, sidee?
Maya, waa la yaab dee, waxyaabaha aan aad ula yaabay weeye. Hadda dhulkan Ilaahay baa leh, Soomaali baa iska lahayd, arijir weeye Soomaali. Marka dee waa Ingiriis iyo Talyaani islaayey oo laba jeer weliba la jebiyey Ingiriiska. Markii u dambeeyena ay ku heshiiyeen inay xuduud kala samaystaan.
Bay ahayd oo dadka iyagaa kala xeraystay, laakiin inagu midaynu inagu isticmaaradaynu isula nimi ma jirin. Xoogaa geelaa la kala didiyey iyo reer meygaa iyo gabayadaa laysu gabiyo iyo bowla xooftankaas waa iska jiray, weligiina waa jirayaayo. Raggu dee waana isu lib sheegtaa. Marka niyo wax xuduud la yidhaahdo waa la yaab. Hase ahaatee kaba soo qaad doon bay dhulkii Ingiriisku intuu haystay, laakiin ummaddii kugula noolayd ee la deganayd ee Ingiriiska la dagaalamaysay.
Kuma rabto ummaddii, Kuma rabto dee ummaddii lahayd dhulku. Qasab miyaa?
Haddee Inaad haddee waa wareer baa la dhahaa, moogtahay.
Qasab miyaa?
Waxaan waxba ma soo jiidi karaan. Anigu waxaan arkaa ilaa laba hal sanoo dambe inayan ishayn karin, waayo xoolihii Daaroodka lalax baa ku wareegsan ama Soomaaliya oo dhan xoolahoodoo dhan 80% gacantooday ku jireen. Iyadu istaraatiijiyad bay ahayd. Wixii oo dhan way ka jiidmeen, dekedaa loo samaystay.
Simbalaan ku siinaya.
Marka aragti dheer uma arko.
Maxamed Abwan, geesmaga gaxee, tusaale yaro simbalaan ku siinaya. Berbera waxay lahayd 12 albaab oo maraakiibtu ka soo gasho. 12 albaab ayay lahayd, labaa furan maanta. Wixii wax lagu cuni jiray lacagtaa Harti Ogaadeen, Dhulbahantaha iyo Laylkasaha adhigooda, wixii oo dhan garacdii Boosaasaa la aaday. Hadda wallaahi wabilaahi oo tallaahi inay is cunaan, abwaan, wallahi waxba kama sugaya inay is cunaan unbaa hadhay.
Ninkan aamusay haya dadka oo dhan aamusan.
Aad iyo aad Gaar ahaan bal hadda waxaan aad uga xumaadaa gobolkii la oran jiray Burco oo ahaa xoolaha ama dhaqaalaha, maanta albaabada isugu xiran.
Waayo sidoo kale adiguna soo bixinay.
Marka waxaan lama oran karo siyaasad.
Waayo Maxamuudow, dad badan baa inoo jooga, waanad sii degi doontaa. Su-aashayda u dambeeyaan ku weydiinaya: maxaa ku jiran reerkan Hartiga laydhaha ama Daarood ama D5 kan? Iyaga laftoodu waa imtixaane. Maxay riyada noogu rumayn waayeen? May noo ogolaadaan reerkayga reer Isxaaq haddaanu yoocadan aanu ku jiboonayno 5 cishoo keliya kamarada aan ka soo
Aan ku soo galna unta wax walba maaha.
Haa, sawirra aan ku soo galna, may noo ogolaadaan? Iyagu waa la sitaay.
Aad iyo aad, may waa laydin ogol yahay, haddeerna waad joogtaan. Laakiin arrin yar waxaan dhinaca aan saaraa hadda anigu media inaan ka hadlaan jeclahay, gaar ahaan arrimaha Somaliland iyo Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland inuu marar ku noqdo miidiyaha oo dadkaas soo dhaweeya xagga siyaasadda. Waayo ummaddan waxaa la yiri cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Tan labaadna waxa weeye dee dadku waxa walaalkaa garan waaya inaa adigu garato waajib weeye. Niyow dhinac markaan ka eego kalsooni daraa nimanka xoogaha aan dareemayaa inay ka dhiidhi jiro, cabsi kalsooni darro ay ku qabaan, gaar ahaan beelweyntan Daarood. Marka Daaroodkuna ma oga waxa isagaan ba is arkin. Marka halkaas baan habeen dhaweed anigu nafteyda weydiiyey jawi waktigii baa ii hirgeli waayey, laakiin wuu ii soo socdaa. Idaacad Daljir la yiraahdo baan isla soo qaadnay inaanu bal madaxweynaha hor dhigno inuu madaxweynaha Somaliland soo dhaweeyo ama xagga siyaasadda bal dagaalaatana joojiya yiraahdo, gaar ahaan muranka ka taagan gobolka Ceerigaabana ayaan hore wuu ka hadlay, nabadgelyo in wax lagu qabto wuu kaga hadlay. Marka nimayow waxaan dareemayaa dadkii siyaasaddii wax hogaamin lahaydna dalka waa ka maqan tahay oo waatan fashilantay tii centraalka ahayd. Gaar ahaan annaga reer Puntland waxaanu isku xamanaa ama isku dacaadaynaa ragga iyaga haldoorka energy nagaga baxay koonfur. Allele waxay ku habboonayd inay Hargeysa dhinaca waqooyi nagaga baxdo, waayo waxaanu aaminsanahay maanta inaanu dowlad ahaan lahayn oo administration leh oo waa yaab. Waxaan kaloo idinku darayaa aan baaritaan ku sameeyey warshadda hadda meel walba gaadhay Omar ee Berbera iyo eryada ku taal. Wallaahi alcadiim, kalluunka ee dhoofiso Qandalaa ugu sokaysa iyo Caluuluu ka yimaada.
UK walaashay waan ku salaamay. UK to Paris live ma ii qarxisa, khayr Allah ku siiyo.
Aan intaa dhammeeye.
Waayo Maxamedow, dhamme dad badan baa ii saaran. Tobigana ha ka bixin, tobiga ha ka bixin. Mawduuceena wuxuu ku kooban yahay oo keliya inaad Hartiyo intaad shitaan. Anigu waan soo arkay geedka iyo cadow garow ku yaala. Inaad noo ogolaataan way fiicnaan lahayd oo tirahdaan Isaaqow kaalaya 5 cisho kamarada
Soo goysaan oo burcagtiisa inooga tagtaan geedkan yoocada intaad soo goysaan inoo keentaan.
geedkan aa noo soo gooya oo Burco agteeda nooga taaga, waa idin baryaynaa.
Inaad noo soo
Maxamedow, dadkaa igu badan walaalo, aad baan ku
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Waaye waxaan siinayaa Leon.
Samafalow. Samafale.
Leon, maya, aan wareejino, suga bal. Nin baa saaran qaranka calankiisii sita. Ereygan aad loogu dhammaanaya waa shan erey, waa qa iyo a iyo ra iyo a iyo na ayaa aad loogu dhammaanayaa oo xataa oo maaragtay bal kaa nin matelaya baaba halkan jooga. Soo dhawow Habsiiyow, adigu
Samafalow ku sugaa.
Maya, ha, sug inaan inankan aan siiyo, inankan baan siinay Habsiiye, maadaama uu yahay different ilaa isku wada haddaan isku wada luqad noqono waa yar aan bedelo. Habsiiye wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Habsiiyow, bal dhulka idinka maqan ee doondoonaysaan og Ayaa dhegad laydinku keenay oo garaadadu idinku keeneen. Oog waad joogtaan, waa xuduudda Isaaqa. Halkaa yani way idinku filantahay Somaliland haddaad tihiin, inta kalaa idinka badan. Xagga kalena Ceerigaabo waa la wada leeyahay oo dadkii lahaa xoog baa kaga qabsateen oo waad haysataan. Ayaa dhowna duulaan baa lagu soo qaaday oo way qabsanayaan. Nafdarina inooguma jirto. Inankaa markaa Somaliland u hadlayo, ma habboon tahay inaad reerkiina ama qarankiina ku tiraahdo, "War aynu dadka nabad la qaadano, xuduudii furno, maxaabiistoodii u celinno, teenii qaadano, xadkeennu waa oog ee aynu halkaa ku joogno, Ceerigaabana waa la wada leeyahay, dhinaca daantooda calankooda ha ka taagtaa, nimankaasi waa Daarood, Isaaq maaha, inaguna daanteenna aan ka taagano"? Mise inaadan waxaad doonaysaa sidaa wada aaminsantihiin inaad dee yoocada aad tegaysaan oo Garowo ka mid oo Ingiriis idin siiyey? Bal hadda soo dhowow.
War horta in adeer waan idin salaamay, Samafalo waan ku salaamay, dadkaa saaran ee ummadda Islaamka, Nebi Maxamedna waan salaamay niyo.
Waa kaa qaaday.
Ma garateen? Horta in adeer, horta bil Rabadaan baa lagu jiraa, bil cibaadaa lagu jiraa. Anigu hadhiyo habeenba waan u duceeyaa inuu Ilaahay dadkaa kala qaboojiyo. Waa dad Islaama, waa dad walaalaa, waxay isku hayaana waa adduun. Qof walba in adeer dee dhulkan la sheegay horta qof walbaaba 2 mitir buu ka leeyahay. Horta sida xaqiiqda aynu ognay. Qof walbaaba adduunkan 2 mitir buu ka leeyahay. Amba dhul ballaadhan ha daydaydo, amba ree hebel ha ku dagaalamo, amba qaran ha ku dagaalamo, amba wuxuu doona ha ku dagaalamo. Waxaanu ku leenahay waa 2 mitir. Labadeeni mitir baynu garan lahanayba, wadanteeni baynu garan lahanay.
Kana seetana muxuu ahaa waay hadda 2 mitir ku leedahay?
Maya, daa, u daa, u daa, waa xor.
Inaad reer noo qarisaa doonaysaa, bal ina ka yar aniga bil cibaado ee calanka sita ummadda ka soo horjeeda muxuu aniga wada see ka dhigay?
Ilaa hadda si fiican buu hadlayaa, bal inanka daa dee, calankaa doonto waa sidan kartaa.
Anigu inaad Samafalow de ninkan inaad arda.
Ay, ku soco, bal ku soco, ku soco, anigaa kaa qabtay. Maya.
War inaad
Aniga Yaasinba waanu qiiraysanay, waxaan dhammaad aan dhammaanayn baanu ka maroo dilacsannahay iyo dadka dhimanaye.
Horta inaadeer maalintii dhaweed inaad jimcii dhaweedna inaad cidda dagaalka soo qaaday, Samafalow, marka runta Ilaahay laga hadlay inaad
Cid kama hadlayno walaal, walaal joog. Cid iyo cid inaga dhig buurqadhkayn, cid kama hadlayno. Yaa labada duulaana ma Maakhir?
Innagaa dagaalka qaadnay buu yidhi be, innagaa dagaalka qaadnay walaalo.
May, horta jooga iyo dayaasino inaadeer, Ilaahay markaad ka baqato, ma Somaliland qaranka iska wado iyo Somaliland taadaa kuu diidi mayno. Ma Somaliland baa kibir iyo dhul aanay lahayn oo Daarood leeyihi doonaysa xoog inay ku qabsato, mise Khaatumo State baa doonaysa dhul Isaaq leeyahay iyo dhul qaranku leeyahay inay qabsato? Kelmadda.
Khaatumo State baa doonaysa niyo.
Xaggay doonaya inay qabsadaan?
Waxay doonayaan Ceerigaabay doonayaan, weliba ninka wadaa waa Firdhiya.
Ceerigaabo markaa ma Isaaq baa keligiile mise waa la wada leeyahay?
Waa niyo, Isaaq keligii ma lehe, Warsangeli waa kii joogay, si sharafle ku joogay, iyagaa inaadeer dabada waxaa kasoo wada Dhulbahanta markooda horena.
Waaye Warsangeli iyo Dhulbahante miyaad ka kirayseenoo markii meeshan la wada degayay aad saxeexayseen in la wada leeyahay afartaa beelood eed agreementka ku duugayseen, maxaad agreementka, waan ku dhegaysiinaya iminka, waa kan YouTube-ka ishdane, maxaad ugu qori weydeen Dhulbahante iyo Warsangeliyow Hindida iyo Bakistaanta ka timi Bumbay iyo Kharaaji?